Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiiragelintiina, garab istaagiina, liketiina, sharetiina, commentigiina intaba. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo tahay markii kugu horeysay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo dhigno. Haddii aad horay u rukumatay oo ka mid tahayna, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa hadalhayn runtii aad ugu badatay social media. Waxa weeyaan Kambala Turow. Dadka inayna wada garanayna laga yaabaa labada wiil ee aad ku wada ciyaara ee Maraykanka ku sugan iyo Shushu Cabdalle inuu xiriir weyn uu ka dhexeeyo ayaa social mediaha intiisa badan qabsatay. Inta badanna Kambala waxaa lagu yidhaahdaa ama la weydiiyaa xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Shushu Cabdalle. Haddaba dadka markaasi tuhunka ugu waaweyn oo ku jira waxaa ka mid ah rugcadaaga weyn ee Shiine Culey, oo runtii barnaamij live ah la saarnaa oo ay wada saarnaayeen Shushu Cabdalla iyo ninka odaga ahaa Shiine Culey iyo Amaal Jeele, ayaa lagu weydiiyey amaba la weydiiyey shakiga iyo tuhunka waxa ka jira iyo waxa ay tahay. Marka waxa ay ku jawaabtay iyo waxa ay ka leedahay intaba waynu soo wada daawan doonaa ee.
Wuxuu dhahay gurigaaga jooga ee meeshaada lagu dhaqaa, gurigaaga ma kasoo tegaysid, ma fahantay? Fiisa fiisa iyo waxaas hababa ay ma laiskugu noqonin. Abti macaan, runta haddii laisku sheegayo, jeceelaa meesha naga dhex mare, waa la isjeclaade, waa la isguursade, waa la isdagaale, waa la isfure, haddana waa la israboode, haddana waa la isku soo laabanayaa. Ee fiisa ma aha.
Shushu, Shushu.
Ee meesha dab ha ka shidin.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maraykan waa qaaradda afraad weeye, ma fahamti? Qofka xataa Maraykan jooga hadduu damco inuu kusoo booqdo, waa inuu labadii sano mar ka badan kuuma soo tegi karo. Hadduu kuu yimaado, waa meel la xamaasho, cayr lagama bixiyo, 2 toddobaad kulama joogi karo. Maandhay, adigoo heli kara wiil asaagaa ah oo habeenkii dhaxantu soo dhacdaba dhinaciisa aad jiifto, maxaa ku waalay adiga? Maxaa ku qaatay? Ee may run eeg, runtaa la sheegaa. Amaal Jeele lifekaa markay ka degto, xaajigeedu qolka hurdada ugu
Hay Cabdaal.
Maxaa ku waalay adiga?
Abti macaan, runta laisku sheegaa fiican.
Waad soo aragteen oo maanta sheeko ugama baahdinin, ma uga baahnidiin. Oh sorry. Waad aragtay Shushu Cabdalla waxa ay kaga jawaabtay. Waxa ay sheegtay in uu xitaa, sida aan u malaynaya ma dhagahayga ay tolow, Shushu Cabdalla waxay sheegtay inuu qabniin jiray, furiinna jiray, haddana la isku soo laaban karo iyo waxbay ka sheekaysay. Marka ma macnaha xiriir hore oo baaba'ay miyaa jiro? Sida oo isaga inta badanba uu ka dhawaajiyo, waxa uu sheegaa inuu isagana yahay garoob, isaga oo luuqadda Soomaaliga ay aad ugu adag tahay inuu ku hadlo ayuu waxa uu sheegaa inuu garoob yahay, maadaama ay soo kala tageen ama ay kala tageen Shushu Cabdalla. Runtii guurkaasi haddii uu jiray xataa inta badan baraha bulshada may ahayn wax aad looga warhayay, laakiin waa ay qurux badan tahay mar walbaba. Shuushuna waxaa lagu tiriyaa gabdhaha ugu sumcadda wanaagsan xagga social mediaha markii laga hadlayo. Xaqiiqda qofka waxa ay tahay lagama xaqiro oo waa loogu dhawaaqaa. Ana Shushu Cabdalle xaggayga waxa ay ka tahay gabdhaha ugu sumcadda quruxda badan xagga social mediaha. Waa ay ku jirtaa TikToker weeyaan oo way isticmaashaa muuqaalo Hindi ama aysa soo saarto ama muuqaalo kale aysa soo saarto, waa ay samaysaa. Laakiin waxa ay gabdhaha kale ay dheer tahay maxay tahay oo aan maanta ku ammaani karnaa? Waxaan ku ammaani karnaa inay xagga akhlaaqiyaadka ay aad uga wanaagsan tahay gabdhaha intooda badan. Waxaana rajaynayaa dhammaan inay noqdaan ama ay ku daydaan Shushu Cabdalla, maadaama ay tahay qofku dayasho mudan. Waxaa lagu daydaa oo keliya qofkii wanaag amaba qurux dadka u horseedayo. Haddaba haddii ay jirtay barnaamijkani, waxaan usoo qaatay haddii ay jirtay guurka Shushu Cabdalla iyo Kambala, waxaan aad ugu faraxsannahay runtii jiritaankiisa. Laakiin maxay ahayd sababta runtii loo qariyey ama aanan loola wadaagin social mediaha, iyadoo inta badan ay dadkaba ay yacni aysan ogeyn? Laakiin su-aalaadkaasi waxa aad moodaa markii barnaamijyada live-ka ah ay ku jiraan wiilashaasi mataanaha iska qaabilsan waa walaalo, laakiin anugu xaggayga waxa ay ka yihiin rag aad isku fahmay oo loo baahan yahayba sidaa in laisku wada fahmo. Raggaasi markii ay ku jiraan inta badan waxaa la su'aalaa amaba la weydiiyaa Kambala xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Shushu Cabdalla.
Waxa ay inta badan aad aragteen isagoo la ciyaarayo ninka Baabaje ee isagoo la ciyaarayo dad kaleeto. Su-aalaadka ugu badan ayaa kuwaasi ah oo la weydiiyo. Haddaba Shuushu Cabdalle sheegashadeenan ma ciyaar ayay ka tahay, ma dhab ayay ka tahay? Arrinka jiritaankiisa ma xaqiiqa, ma lug ayaa laaban mooyi runtii? Laakiin haddii ay jirto, waxaan rajaynayaa guurka inuu yahay wax lagu faano, maadaama maanta dadkeena inta ugu badan ay ku faanaan xumaha oo ay ku kala barantamaan ama ay ku tartamaan sida qof walba qofka kale ay uga xumaan badan tahay, inay uga magac dheer tahay ay aaminsan tahay. Dadka qaar waxaad arkaysaa runtii TikToka ha ku jiraan, baraha bulshada intiisa kale ha ku jiraan, sida Snapchatka, Instagramka, in aad moodidba xumo faafinta in ay koob ku qaadeen oo runtii waxyaabaha ay ka dhaxleen aynan ahayn wax qurux badan, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed maanta xumaan baraha bulshada la dhex taagan, qof walba oo damiir leh oo Soomaaliyeed ma aha mid uu ku farxayo. Laakiin waxaan runtii aan aad u jecelahay in ay dadka noqdaan ama aan kula talin lahaa xitaa amaba aan jeclahay oo aan ku farxaya markaan arko qof Soomaaliyeed oo sumcadda iyo wanaagga uu leeyahay baraha bulshada dad badan ay in badan uga sheekeeyaan, sida Shuushu Cabdalla oo kaleeto. Waa arrin runtii ay Soomaali dhaqan ahaanna u wanaagsan, diin ahaanna u wanaagsan. Runtii waxaanu leeyahay Shuushu Cabdalla, waxaa tahay qof geesiyada, waxaa tahay qof qiimo badan, waxaa tahay dad ama qof ay jecel yihiin Soomaalida inta runtii waaweyn iyo inta yaryar intaba ay wada jecel yihiin ayaa tahay. Taasina waxaad ku gaartay ma ahan heeb iyo qabiil gaara ama qabiilka aad ka dhalatay, waxaad ku gaartay habka aad adigu u dhaqantid, waana midda aad bulshada kugu xiran maanta aad ku soo jiidatay. Maanta ma dhihi karo anigu ahaan waxay kusoo jiidatay jirkeeda, xitaa haddiisan guurkani maanta uusan jirin, in laguu maleeyo qof wanaagsan oo qof wanaagsan loo maleeyo waxaad ku kasbatay waxa ay tahay wanaagga iyo inta aad wanaagsan tahay oo aad dhaqankaaga uu aad u wanaagsan yahay. Waad aragtaa dad badan ayaa jira oo kula sameeyo, intooda badanna baraha bulshada kala kulma dhaleecayn iyo cay runtii aanan xaddi iyo khayra caadi ah ayay kala kulmaan. Laakiin adigu waxaa tahay qof mas-uul ah, ku dayasho mudan. Runtii waxaana ku leeyahay guulayso. Haddii uu guurkaasi jirana, Ilaahay waxaan rajaynayaa haddii ay taasi jirto inuu kuu barakeeyo oo kugu soo celinta uu kugu soo celiyey, sida aad sheegta ama aad ka dhawaajisay, khilaaf intuu dhacay la kala tagay, haddana laysku soo laabtay. Intaaba waxaan rajaynaya inuu Ilaahay meesha kaaga saaro oo aad noqoto qof marwa ah oo guri leh. Waana arrinka qof walba oo maanta dumar ah ama rag ah ay ku fikiraan, mustaqbalkana u ah wanaag iyo sharaf ay ku naaloodaan ayaa midaasi ah. Waxaan rajaynayaa in aad shuushuuyay sida aad hadda u dhaqanto ilaa iyo baraha bulshada aad ka baxaysid ama aad danta aad leedahay aad gaaraysid, inuu dhaqankaaga meelna uusan iska bedelin. Dad badan ayaad arkaysaa weliba xitaa kugu dhaleeceyn kara oo sidaan hore u aragnayba midabkaaga kugu dhaleeceyn jiray. Dhammaantood waxa ay la'yihiin ama ay waayeen midabka aad leedahay. Waxaana ku leeyahay midabka adduunka ugu qaalisan ayuu Ilaahay hadiyad kaaga dhigay. Alxamdulilah ku dheh, ku kalsoonow. Waxaan dad ahna waxay kugu jecel yihiin waa Shushu Cabdalle iyo sida aad tahay. Waxaana mar walba aan kuu rajaynayaa oo aan Ilaahay kaaga baryayaa guul in aad ku noolaato, cizi iyo sharafna aad ku noolaato. Waxaadna ka turjuntaa guriga aad ka soo baxday inuu yahay guri akhlaaq badan oo hooyo iyo aabba iyo dad fiican ay ku nool yihiin. Waxaan rajaynayaa dadka intooda badan inay aadiga aad kugu daydaan. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doono, inta aan ka bixin ee aanan idin oran Jimco Kariim, waxaan idin leeyahay commentiga, liketa iyo sharetaba xaggiina weeyaan. Jimca Kariim. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa nabadiino.